Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Muniita Official. Halkaad naga daawanaysaan waa Muniita Official.
Aad iyo aad.
Waa anigoo ah Muniita.
Aad iyo aad.
Caawa waxaa nala jooga Liibaan Shoorle.
Aad iyo aad.
Fanaankeenii.
Aad iyo aad.
Seexo Kushkush.
Macaan.
Laakiin caawa miskiinta oo ka ilowdeen.
Aad iyo aad.
Adaa ii odhan doona intaase.
Miskiinta.
Monita Official iyo asxaabteeda iyo dhammaanteen waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, welcome.
Dhawaada.
Waa anigoo Liibaan Shoorla, aad iyo aad boqoradiina ma ahayd, walaalkiinii maskiinka ah oo Durdur Media aad ku barteen oo kala kiciye iska ahaa, boqorkii farsamada, aad iyo aad dadka ka waalay Xamar, dadkii Xamar dee jihadii ujeedamaan jiha kale u jeesiyey, Qofkii u qurxanaa dhahay, gabadhii u qurxanaa dhahnay, qof walbo yacni.
Jeediyey.
Xataa tii foosha xumeed.
Xitaa
Sababta loo dhaha mataqaanaa? Hal mid aan kuu sheegaa oo sababta loo dhaho qofkan waa qurxan yahay, sababta loo dhaha kuu sheegaa. Bini'aadanka qof walba haddii la dhaho ereygaas, haddii uusan ahayn erey public ah oo qof walba aan la dhihin, dhibaatadeeda leedahay, ma garat? Haddii qof walba la dhaho waa shidan tahay, qofku nacaya ma jirto, ma garat?
Laakiin hal qof haddii la yidhaahdo.
Hal qof haddii la dhaho Munita, hadda hal qof haddaad tiraad waa shidan tahay, halkii qof asigoo isku qaadana, halkaas qofna dee waa suuq badanaa ka xiran ma fahmi? Dadkiina marka si un ay ku buusayaan. Marka si ay saas u dhicin, waxaan sameynay qof walba oo Durdur soo fadhiisto waxaan dhahnaa waa shidan tahay. Hadda Muniita aan fadhinaa, Muniita walaashay iyo walaashay kaleeta Nimco, aad iyo aad sharaf gaara leedihiin, madaxdii dalka, wadaniyadii, diiriyadii, aad iyo aad dhammaan baa ila jooga.
Allah ilaah.
Ka badbadin.
Okay, soo dhawaada.
Duriyadii, aad iyo aad.
Liibaano, markii ugu horreysay horta channelkayga
Aad iyo aad. Aniga marna waa heesaa, anuu heesaayo weli dadka ima arag, laakiin hadda heesaa. Heesayga YouTube ku jiraan, aad iyo aad.
Hawa fanaan.
Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland, ka qurxon kuwa Finland. Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland, ka qurxon kuwa Finland. Hadal la'aan, hagar la'aan, Hirshabelle yaa kugu hooya, kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa?
Waa maya.
Kal ilaab kor iyo hoos, Koonfur Galbeed ku kalkicinaa. Kal ilaab kor iyo hoos, Koonfur Galbeed ku kalkicinaa. Waa baashaaleynaa, waa budbuudaynaa, Balcad tageynaa, kasoo baxayna bashaal adduunya. Alfanaani.
Caadi maahay.
Aad iyo aad. Alfanaan Xasan Tooba ila qaaday heesta, hees oo
Oo kale fanaan waa fanaan. Xasan waa fanaan ya.
Isu kaaya qariyay.
Laakiin saan ma ku ogaa.
Aad iyo
Dhegeyso.
Saan.
Ogaay.
Waa fanaan, waa laxamiiste, waa youtuber, wax walbo, abwaan, heeso.
Isku qaatay?
Ha, wixii dhan Isku qarqaat, ma fahante?
Saan maba naxayo. Hadduu naxayo YouTube ma soo hor istaagana.
Aad iyo aad, ha. De qofka waxaa loo baahan yahay de mar walba, meel walba oo yani ku habboon tahay inaad istaagtid, meel walba waxaa loo baahan yahay wax walba.
Waa kasoo muuqan.
Ha.
Inuu kasoo
Hadda Monita Official aan fadhinaa, waxa waaye waxaa loogu talagalay halkan in waxyaabo kala kacsan lasoo bandhigo, waxyaabo cajiiba lasoo bandhigo, Quruxdii magaalada lasoo bandhigo, iftiinkii dalka lasoo bandhigo.
Soo bandhigo. Aad iyo aad.
Meel walba ee walaashan Monita ay joogto waxay u talagashay channelkeeda inay kusoo bandhigto, meel walba ee ku aragto iftiinkii iyo quruxdii iyo dhaldhalaalkii iyo Aad iyo aad inay soo bandhigto.
wadanka.
Waa dee hal abuur cajiib ah.
Sida Vlogyada, sida dadka caanka waraysiyada.
Ha, xitaa filmaanay sameyne, waxyaaba wax badan cajiiba sameynaya, dad badan oo hadda ku xiran iyo dad kale, ha, aad iyo aad.
Wax walba ugu imow YouTube-kaygan wax kasta.
Ha, waa fanaan xitaa waa la keenaa meesha.
Xitaa fanaaniinta.
Aad iyo aad.
Laakiin dhow adaaba dhow fanaan keenay, sida Babalaarka oo kale keentay.
Haa, dee.
Kushkush oo kale keentay.
Qaar dambe, qaar dambe.
Caawana Liibaan Shoorla keentay.
Ha, waa dad badanaa iga sii dambeyn doono oo saameyn.
Dad badan oo fanaaniina.
Maasha Allah, laakiin waa la isku soo ururo.
Aad iyo aad, dad badan oo loo baahan yahay.
Caana waan idin qarinaya, idinka sheegi maayo ibike ayaan halka soo fadhiisin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Monita, midda xigta waxay tahay quruxda, iftiinka, wax walba oo horumar ah oo isbedel ah ayaa loo baahan yahay in bartaan ay kusoo bandhigto walaashan. Waa ku taageersanahay ani Liibaan ahaan.
Sida vlogyada,
Aad iyo aad waa ku taageersanahay. Weliba qof shaqsi oo dumar ah oo soo bandhigayso iftiin, dadaal sameynayso oo horay u socoto markaa arko, waa in horay aa ku taageertaa, waa inaa ku dhiirigelisaa, maadaama qof dumar ay tahay haddana dee Ha, wax badanna qof walba waxaa loo baahan yahay dee in la dhiirigeliyo, keep going laho,
Waa inaad garab ku siisaa.
Dhiirigeliyaa.
Maadaama dadkii bulshada ay ka mardaalinayso. Dad waxaa jira oo bulshada u baahan tahay iyo dad aan bulshada u baahnayn. Anaga hadda, aniga adiga, saddexdan bulshada way noo baahan tahay. Bulshadii anaga ayay noo baahan tahay, sababtoo ah haddii aan anaga waanin, aan quruxda bandhigin, boqolaal aan tahriibka haddii anaga aalayn, dhammaan way wada bixi lahaa, ma garat? Waa lagu taaliiba.
Laakiin annagaa wadanka u hadhnay oo quruxda dalka soo bandhigayna. Aad.
Marka si aysan saas u dhicin, Muniito kaleentood oo dumar ah oo dee quruxda magaalada soo Bandhigayso Dhinaca oo hadda wax walba soo bandhigayso waa wax loo baahan yahay.
Aad. Loo baahan yahay.
Oo aninkan waxaa laydinka baahan yahay inaad like iyo share iyo subscribe-ka aad saartaan.
Intaa igu caawisaan.
Intaas aad ku ilowdo, sababtoo ah maadaama dumar ay tahay, hal abuur fara badan ay soo bandhigayso.
Ma tuugaysaa?
Ma tuugayso dee, Soomaalida looga baahan yahay.
Maya, maya, ma tuugaye, walaalahay, walaalahay.
Aad iyo aad. Walaalaheeda, dadka qalbiga wanaagsan.
Iyo maxaa Aboowayaashay, abayooyinka.
Haa, dee wax la daawanaya waxa waaye dee walaalaheen, saaxiibadan, garbahan, dadka aniga aan wax ku nahay, dadka aan luqadooda aan ku hadleyno.
Wax ku nahay.
Hay, Soomaalideeda.
Annaga wax iskuma nihin.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkeenu wax ku nahay.
Aad iyo aad, aniga
Idinkaan wax idinkuna waana maqlaysa, waana dhegeysanaysaa, daawadaya, fiirsadaya, muuqaalaya.
Nadaymadayaal.
Aboowayaal, abayaal, walaalayaal.
Idinkaan wax idinku nahay, annaga wax iskuma nihin.
Kuunayaal, nooc kasta.
Idinkana keliga wax ma tiid, annaga wax nagu tiid. Marka innaga wax isku ah aan garab isu siino.
Aad iyo aad.
Garab siino.
Dhexdeena aan isgarab qabano aan
Marka Munita la soo dhaweeyo, yaan la dhaafin. Oo walaashii oo martidiya meel walba aad joogtaan, share-tiya, like iyo comment intaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirta, mataqaanaa, imika videoga waxaa daawanaya 1800, 1900.
Aad iyo aad.
In yar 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 baa kuu saaraysa subscribe-ta.
Marka
Way daawanayaan, way dhaafayaan.
Dhiirigelin ayaa kugu filan inaad subscribe saarto, sababtoo ah adiga wadankii ayaad ka maqan tahay. Boqolaal haa, walaasheen dhiirigelin ay ka qaadaysaa iyo boqolaalka la midka ah dhiirigelin ay ka qaadayaan.
Dhiirigelin baan kasii
Marka waxyaabaha ay soo bandhigayso waa wax loo baahan yahay oo youtuberada inta badan ay soo bandhigaan. Qof walbo youtuber haddaa aragto, hadafka uu leeyahay ma aha inuu dadka madadaaliyo uu leeyahay, lacag iyo waxaas ma ahan.
Ma aha.
Dad baa wax program ku jira, waa qofka dadkiisa inuu dadkiisa, qof walba dadkiisa u baahan, soo ma ogid? Anaga dee dadkeena noo baahan, shacbiyadeena noo baahan, Soomaalidana noo baahan. Soomaali inta af Soomaaliga ka hadlaysaa naga badan.
Inta af Soomaaliga ku hadlaysa, haa.
Aad iyo aad.
Badan, aad iyo
Maadaama anaga dad kale inta aanna daawan oo dad af Soomaaliga hadda Durdur camal
Haa, imika caalamka Soomaad arag dadkoodu dee
Maya, dadkaas heerka waa shacabkoodii ayaga dhexdoodii.
Haa, wallaahi.
Aad iyo aad. Aniga dhexdeena marka dhammaanteen haddii aniga isqaybqano, Muniito aniga aan dhaho dhaqaaq, ay Nimco ayadana ay tiri dhaqaaq, aan Nimco aan markaan gafo, aan qalad sameeyo, ay tiri walaalkayo waxbaa kaa qaldana, dee iska yar sax.
Hadee, hahe.
Haddii lagu yiraahdo wax badan oo qurux badan, wax badan oo fiican, wax badan oo hor u socod ah, wax badan oo dhiirigelin ah, intaba way ka faa'iidaysaa. Marka subscribe iska saar, dad kaleento oo aniga aan u horeeyo
Subscribe-ka wixii fikrada igu caawiya.
Aad iyo aad. Qof kasto.
Commentiga maya, fikradaha commentiga xagga hoose.
Waa muhiim, aad iyo aad.
Haa, igu caawiya, haa.
Aad iyo aad.
Muhiim, waa muhiim.
Inta youtuber Xamar joogto, weliba dad badan oo youtuber ah oo Xamar laga yaqaano, commentiyada kusoo qori kartiin, way keenaysaa Munita.
Aad Keenayaa.
iyo aad.
Insha Allah.
Maadaama ay yani qof ay tahay oo happy ah oo hadda wax badan oo soo bandhigayo oo dadaalkeedana uu yahay dadaal cajiib ah oo dadaalkeedu yahay dadaal hami sare leh, marka waxaa loo baahan yahay inaan anagana aan dhiirigelinta aan dhinacna ka siino, aan subscribe u saarno, aan like saarno, aan share gareyno, aan commentiga ka bixino, aan fikradeena wixii qaldan wixii sanba intaba aan iska reebno. Soomaali haddii aan nahay, aad iyo aad, inta af Soomaaliga ku hadasha.
Inta af Soomaali ku hadasha. Ahey.
Aad iyo aad.
Maanta Liibano adaba lagu daayay hadalka baa.
Maasha Allah, haa.
Maya, aniga maya, aniga waa laga hadal badan, adiga iga hadal badan.
Bye bye.
Adiga hadal badnaa maanta waa caawa aamusay. Waxaan Liibaan u dawaa habeenkii ugu horreeyay uu ka soo
Hafartii baxmiya.
Soo fadhiisto, haye.
Haa, Durdur Media intaas kasoo Aad iyo aad.
Intaas intaa jeclaaye. Ee uu kasoo hore uga soo hadlay, maantana uu kasoo hadlay.
Munita
Munita Official.
Sharafaa leedihiin.
Marka waxaan isiri baldaa ha hadle.
Sharafaa leedihiin, waa garbahaygii, waa garbihiinii, waa gabdhihiinii, waa gabdhaheenna, gabdhaheenna, gabdhihiina, gabdhahooda, ma fahanteen?
Sax.
Dhammaanteena waay. Kuwana daawanaya waa gabdhahooda. Kuwa hadda anaga aan wax u sheegayno waxay yani gabdhihiini.
Gabdhaheenii.
Gabdhihiini, ma garat? Waa gabdhaheeni, waa gabdhahoodii kuwa daawanaya. Marka iyo walaalkoodii maskiinkii ahaa oo anagoo isku farxsan, isku qalab wanaagsan, wax badan soo bandhigaya. Monita saa ku aragteen barnaamijyo cajiiba oo qurux badan oo caasimada ku saabsan, meel walba ee tagtana saa hadda usoo dub sidii bay ahaanaysaa, ma garata? Afka Soomaaliga ayaan dee dadka ku hadla bay inta badan u danaysaa.
Dee wakaa dee u bilaabantay maanta.
Aad iyo aad.
Dee. Marka wakaa hore u socda kama qeyr ku geli dee.
Aad iyo aad. Waa loo baahan yahay dee. Marka qaar waxaa loo baahan yahay mataqaanaa luqad walba inaad Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay. Imika sawriga miyaa? Sawriga imika maaha, anigu ba maxaa la afray Xamar ku hadlaya. Aboo.
Baayo, abo waa luqad cajiib ah.
Baayo, sawriga idhaahdaa.
Bowe marka lagu yiraahdo, baayo lagu yiraahdo, abo.
Maya, xaggasa boowe boowe waxa laga yaqaanaa Mayi.
Waqooyi.
Halkan maxaa la Garow maa la dhahdaa?
Mudug. Mudug la leeyahay.
Puntland.
Mudug.
Aduu meelaha dhexaa laga dhahaa boowe.
Baayo.
Reer Mudug waa boowe.
Boowe caadi.
Yaa baayo.
Aad iyo aad.
Horta waxaan ku weydiiyey, Liibanow.
Aad iyo aad.
Maxaad Hargeysa u tegi weydaniyo?
Hargeysa waa dhul Soomaali ay degan tahay. Walaalahay Dhammaan waa jeclahay, qalbigaan ka jeclahay.
Boorama, Berbera.
Waxa waaye meel aad iyo aad u jeclahay inaan tagana waan jeclahay aad iyo aad. Waa ku riyoon jiray inaan tago mar un, inaan tago hooygii fanka, hooygii abwaanka, hooygii murtida, mar un inaan tago.
Insha Allah. Insha Allah.
Hoygii murtida iyo
murtida iyo aad iyo aad.
Abwaankay.
Hooygii nabadda.
Hore bariidiyo ambal iyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo.
Kalila.
Hooda badantee Hargeysay ma nabadba?
Allah
Ku celi, Hargeysa ima nabadba.
Hargeysa ma nabadba?
Axsan.
Xiisa Hargeysa.
Hargeysa.
Adigu walaa xiisa.
Boqoradii dadkii gobka ahaa, dhammaan dad qalbi wanaagsan.
Dhaga haddaad Liibaano timaado, kal iyo laba lagu soo dhaweynaya.
Waa tagaa maa dhahdaa.
Laba heesood baa laguu dhiibaya horta, abwaanku kuu dhiibaya, dhac waaba.
Waxaan kala yaaba mataqaadan murti baa lagu Murti abaabina.
aabaha kala kiciskaba.
Ciyaal Xamar.
Way kala kicisaa.
Marka hore damahey buraha daar kama jirto, waxaa ka jira mataqaana xagga yaa.
Marka hore
Haddii wadnahayga bidi bogsiima lagaaga dhigo, miyaan la baqiili lahaa samaan kuu soo baxshee. Waxaas laga jiri marka hore damahey Xamar waay waxaas.
Waxaas ilow waa kudhi ilow.
Waxa waaye
Laba heesoodoo kala kacsan inta lagu dhiibo ayaad gebiga uga fanaan khatar soo baxaysaa, moogta.
Niho,
Oo lagu soo kala
Soo daada baad khatar tahay.
Qofkii gadaal laga taabta ma aragtay Hargeysa markaa gadaal ag lagaa soo siiyo ma aragtay, caadi u soconaya.
Toos soo socota.
Laga adiga ha ka taabaya Muqdisho joogto.
Maya.
Dukaanu socon.
Maya, haddaa Muqdisho gadaal lagaa taabta maqno.
Dib u socon.
Waxa u heesaya mataqaanaa, waxaan la
Gudaha daar, gudaha daar.
Gudaha daar, gudaha daar, daaqada dee xer barkanle meeshaada ku heli xabadooda ama xeebta u soco ha igal Xasanow celi ciyaal ku dhac dhacdhac adheedi. Laakiin haddii aragtaa karo qof weyn ani ma tihid iyo dad reeweyn oo war dad oo
Murti maya, murtiya maama baa taala meesha.
Aad iyo aad.
Aad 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 aad.
Aad iyo aad, walaashay Muniita, daawadayaasheeda quruxda badan, aad u mahadsantihiin. Thank you aan ku leeyahay, sharaf iyo ciisag.
Sharaf iyo cisi bay tahay inaad horta channelkayga soo hor fadhiisato oo aad asxaabtayda ka qosliso.
Aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd?
Subscribe-ka, like-ta, dhammaan meel walba inta af Soomaaliga ku hadasha, walaalahay, walaalihiini, waa gabdhihiini, waa gabdhahoodii.
Subscribe-ta la idiin tilmaami maayo, halka yara cas, Dhac.
Please and please.
Iska cadeeya.
Halkaa kasii socda, subscribe saara. Horumarkan iyo horumar kasii ballaaran aan rajeynayna.
Insha Allah.
Annagana dee kan mid kasii ballaaran. Waa mahadsantihiin, adina waa mahadsanta, adigaa mudan. Bye bye.
Bye bye.